Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa fiidiyowgii abid aada maqasho dhegahaaga muddo qarni 60 sano ah. Waa fiidiyowgii maanta ku tusaya qofka dhalinyarada ee Soomaaliya jooga, dibadda jooga, gabar iyo wiilba ka farxinayo, tusayana aragti dheer, vision ah oon weli qof mas-uul oo Soomaaliya uu ku tusin. Anigu waayeel baan ahay, aabowgiin baan, aabbihiin baan ku aadanahay, waalid baan idiin ahay. Xilli jago aan raadiyo iyo jago iyo kursi ma aha. Waxaan rabaa sida hooyada iyo aabbaha mustaqbalkiina ugu fikirayso ka daran inaan ugu fikiro, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ciilka ka baxaan, gacantana wax walba ay gacantooda ay gasho, odayaashana ay daba fariistaan. Intaan taagelin, waxaan rabaa marka hore inaan ku biyaaniyo waa maxay kacdoon. Dadka Soomaalidu waa dad ab iyo awow iyo isir u leh in xoog ay isu sheegtaan, ee xoogga aaminsan waayo, in la kala xoog bato oo xoogga aaminsan weeye. Hadduu madax yahay, hadduu maskiin yahay iyo hadduu saqiir yahayba, gurigu kala soo baxa kii la iska dhici jireen ma yaqaanaan. Marka kacdoonka waxay moodayaan wax yar, laakiin dunida wuxuu ku leeyahay waa nin waa dad Ilaahay barakeeyey kacdoonka oo wadaniyiin ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u naxay oo raba inay iska dulqaataan dulmi muddo badan korsaraa. Ilaahayna wuxuu siiyaa dadyowga iyaga raba inay isa saxaan marka hore, inta aysan ogyihiin ogaadaanna inay iyaga dembiga yihiin. U fiirso, laakiin Soomaalidu waxay aaminsan tahay dagaal iyo jabhado. Haddii Siyaad Barre kacdoon baa manifesto qoladii la dhahay odayaasha ahaa ayaa odayaal kula taliyeen inay kacdoon sameeyaan si dalka loo badbaadiyo. Talyaaniga oo rabin in la badbaadiyo oo reer galbeed dabada ku wata wuxuu ku yiri: "War ma kacdoon baa dad ninkan Siyaad Barre ee dictatorka lagu tuuri karaa? Qarahala xabade jabhadda ha soo gashay daaya." Marka kacdoonna waa aaladda uu isticmaalo qofka wadaniga ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa badbaadiya, ee rabin inay burburin, laakiin rabo inuu iska qabto maamulka dulliga ah. Ogow, laakiin kan qoriga qaata ee xabadda rida ee jabhadda noqdo waa lala leeyahay qorigaas dowlado kalaa ka dambeeyo oo dana kala leh oo lacag ku siiyey, waana burbur lagu rabin in aadan kasoo kabsanin sida annagana qabsatay. Kacdoonku Latin America caawa ma geli karo, Yurub ma geli karo, Maraykanka ma geli karo. Waxaan kusoo gelayaa labadan dale adigaa taqaano, Iiraan iyo Turkiga. Axmed Shaahi, boqorkii adduunka, siduu dadka u yeeshay fisqigii xitaa gaalada waa dhaafay, gaalada ka ashahaadatay. Wiilal yar oo dhalinyaro ah ayaa sameeyey kacdoonkii diiniga ahaa ee Ayatullah Khuleymi dalka lagu saxay. Turkiga xitaa waa loo diiday kuwa muslimiinta ah, kiniisada laga dhigi jiray, xitaa gaadhay salaada ku tukada afkiina la dhihi jiray. Heerkay gaadhay Kamaal Ataturki baa Ilaahay usoo saaray. Kacdoon wax burburiyo, dal burburiyo dunida lagu maayo, laakiin kacdoon dalku dhisaa. U fiirso Masar, ninka la yidhaahdo Xusni Mubaarak oo 40 sano dalkaani haystay oo xoog ku haystay dalka Masar, waxaa lagu afgembiyey wax bil ka yarbaa kacdoon lagaga qaaday xilkii. Wiil yar oo 22 jir oo Jamaal hebel la dhahayay oo Aljaziiriya ay soo qaateen, ereyga uu yiri mataqaanaa? Haddii aan moodeyno ilbiriqsigan yarka ah ninkii 40-ka sanaya na leynaya la baabi'inaya inuu intaa ku fulan yahay, 40 sano nagama qaadateen bu, laakiin waxa naga qaatay waa cabsi bay ahayd. Dhalinyaro, aada u dhegeyso. Kacdoonka marka waa marka madaxa lagaa qabsado oo ninka madaxweynaha ku hayo dadka dalka talada ku hayo ay shisheeye gacanta ku haystaan.
Dalka iyo dadkaba waa ku baaba'aa, iyo diintaba iyo dhaqankaba. Waayo, waxaa la rabaa dhaqanka dalkaasi, dalalka kaleeta gacanta ku haysta in laga hirgeliyo, danahooda inay ka hirgestaan. Wuxuu u shaqeeya ninkaasi waa ninka, laakiin adigu wuxuu kugu shaqeeya waxa weeye madaxuu kaaga taagan yahay, ma dhaqaaqi karaysid, tallaabo ma gedin karaysid. Waa aaladda hubka ee lagu isticmaalaya adiga weeye. Ninkaasoo kaleenta hub haddaa u qaata, meeqay kugu qaadanaysaa mataqaanaa? Muddo dheer, 20 sano, 10 sano, 15 sano ayay kugu qaadanaysaa. Dad badan baa dhimanaya. Hadda maalinkii mudaharaadkii Siyaad Barre lagu qaadi lahaa ahaa nabad kacdoon ah, 10 maalmood inbuu qofka mas-uulka wax dili karaa, wuu argagaxaya. Marka kale wuu cararaya. Maalinka hore 5, 10, 20 ka dhawac wuu argagaxaya. 400 oo qof ma dhimateen dhaawac iyo dhimasho, dalkana waa la badbaadin lahaa. Laakiin maxaa laga doorbiday? Qori baa laga doorbiday. 2 milyan oo Soomaaliya baa ilaa xilligana nabad waa ilaa 30 sano ayaa ku baxday. U fiirso, kaasayna Soomaalida aaminsan tahay. Dhalinyaro, nimanka Kenya ee ku dhow, ninka la yidhaahdo William Ruto, isagoo fiican oo dadka se usoo doorteen baa la qaaday. Reer galbeed baa wax kusoo akhriyay, waa isbedelay, arrimo kaluu la yimid. Jooji dheheen dhalinyarada. Fiiri jizad, meeqaa dhimatay? 60 qof ka yar. Maxaa laga badbaadiyey? Dalkii baa laga badbaadiyey. Waxaa la tusay in xukunka ay leedahay Kenya aysan dad shisheeya lahayn, salka dhulka loogu dhuftay. Ma aha in madaxweynaha keliya lagu, madaxweynaha gacantaad ku dhigaysaa waa laleeyahay. Laba markaa dooranaya: nimankan inuu sii raaco ayr iska tago, lacagtiisana waa qaatay, iyo inuu nimankan kasoo haro oo dalka uu u shaqeeyo noqonaysa. Hadda ninka ugu xun xitaa uu fadhiyo, laakiin hal nin baa jiro oo doqon Ilaahay markaan kursi siiyo, doqon muxuu kala garanayaa? Ultima sida ninka laleeyahay muxuu ahaa Syria oo kale ayaa qabsanayso in xabad marka dambe lagaga saaro isagoo dulaysan. Su-aal baan marka ku weydiinaya, u fiirso. Kacdoonka markuu dhashay xabadda ah u dambeeyay hadda Syria, ninkan hadda madaxweynaha ah isagoo madaxweyne ahayn waxaa qaabilahayay, Ilaahaan kugu dhashay, damiirkaada dhalinyaro aada u fiirso, adduunka madaxdeedii baa isku dabedilayay. Maalinba wafdi dibadda ka yimid buu qaabilayo, madaxda madaxtooyada ka socdo. Markuu madaxweynuhu noqdana waa ka daray. Israa'iil waxay hadda u juqjuqaynaysa, u qaraacaysa inay ka xanaajiso, dagaalamay rabaan, sababta oo ah inay iyada hoos tagtay rabtaa meeshan ee faraheeda ka bixin. Ogow, wax kale raadinaysa ma jiraan. Waxaan wuu ogyahay, wuu la socdaa. Waxaan rabaa marka inaan ku caddeeyo, Suuriya jabhad aan weli xukun qabsanin baa saa loo qiiminaya. Madaxweynahaadii qaranka matalayeyna, Ilaahayga maanta hadda Ramadaanka iima dhameeyo, askari yar ayaa intuu dhegta u qabto diyaarad saartay uu la tegay markab ku yaalo Jabuuti. Markaasaa la yiri, "Waryaa, stubir baa tahay, samee labadaa nina meesha ka qaad wasaaradda gaashaandhigga, nimankana rabnaa noogi annaga noo shaqeeya." Waa nin aanan military aan shaqo ku lahayn, laakiin waa jaajuus u shaqeeya iyaga ayaa loo dhiibay. Kaasaa madaxweynaha ku ah. Marka adi kuwan marka adiga looma quurayo xitaa inuu wasiir u yimaado, iska daaya agaasin, xataa wasaaradda arrimaha dibadda looma quurayo. Askariga militariga ah baa loo laleeya ka shaqeysa. Askarina maxaa la baraa? Waa amar iyo qaadasho bisaa la baraa. Kaasaana madaxweynahaadi maanta sidaa u lalaadinayo. Walaalo macaano dhalinyaro, waxaa ii muuqda, ma dheer videoga igu dheer, waan wada hayaa hadda soo codsataan. Visionka hadda ii muuqdo, waxaa 36da sano lagu kari waayey ayaa 6 bilood oo qaranna aan arkaa. Waxaa ii muuqata wiilasha iskuullada iyo ardada, waxaa ii muuqata hooyooyinka iyo aabooyinka oo halab isu baxay oo yiri, "Waxaanu qaadanay kitaabka Allah, Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed ayaan qaadanay." Waxaa ii muuqda diyaaradaha ay ku qixi doonaan mas-uuliyiintii baarlamaanka shisheeyaha u shaqeynaysay iyo siyaasiyiinta oo dhan sidii Afghanistan qaxayaan. Waxaa ii muuqata oo aan shaki iiga jirin madaxtooyada Soomaaliya, wiilasha Soomaaliyeed iyo Xalane oo qaxday ee caruurta iyo dhalinyarada iyo haweenka ay gurbaanada ku tumanayaan. Waxaa ii muuqda calankii buluugga ahaa ee soo laabtay. Waxaa ii muuqda qarannimadii dalka oo soo laabatay. Waxaa ii muuqda, shaki iigu jirin, wiilal 35 jira ah oo madaxweyneyaal ah iyo baarlamaan 20 jiro ah iyo 18 jiro saraakiil military ah, 500,000 oo dhalinyaro ah oo qaaday halkaas ka amba qaaday. Waxaa ii muuqda dhalinyaradu isweydiinayso, 36 sano maxaana naga beeldaroobay? Ma intan wax ku dhan baa naga beeldaroobay? Ma intan wax ku dhan baa naga beeldaroobay?
Waxaa ii muuqda argagixisada oo la yiri hubka dhiga ama nasoo raaca, annagaa qadiyadii Ilaahay haysano Soomaaliya oo dhan ah, iyagoo hubka dhigay oo dadkii dadkooda dacal ka soo raacay. Waxaa ii muuqda 36 sano meeshii amniga laga kari waayey inaad ku samaysay muddo bil ka yara, sidii maxaakimtii. Waxaa ii muuqda wiilasha dhalinyarada ah ee ka yimid maamul goboleedaha, ka yimid Jigjiga, ka yimid Gaarisa, Soomaali magaca wato, Muqdisho iskugu yimid, iyagoo cid xukunta jirin oo haysta qadiyadda Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiisa iyo diid iyo kitaabka Ilaahay. Sankuneeflana anaa ugu sarreeya ah, qayimkoodii iyo sharafkoodii soo noqday, kaadida ay ka balaqlaynayso Etoobiya iyo xulufadeeda. Waxaa ii muuqda oon shaki iiga jirin muddo 3 bilood gudaheed ah ninkii noole maanta qaada qadiyadda dhalinyarada maqlayso, ardada maanta aan u yeerahayo oo jaamacada free ah. Waxaa ii muuqda high school oo free ah. Waxaa ii muuqda cadaalad darradii shalay ku dhacaysay ee wiilal, wiil iyo aabihii iyo gabar iyo sodogii jaga isa siinayo oo dhammaatay oo maxaa taqaanaa ah imtixaankan gal. Waxaa ii muuqda khayraadkii nina diidanaa inaan fahano ee ahayn dameero malab ku raran oo aan butaacsanayna ii muuqda. 6 bilood keliya ayaa u baahan tahay kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Shaki iigama jiraan sidaan ku daawanaya, wallaahi u daawanaya oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, kacdoonkaasi isbedelka uu dhaco, wiilasha kacdoonka yaryar ka wato waxaa u soo degahayo wasiirada arrimaha dibadda ee dal adduunka oo leh hadda waxbaad fahantiin walaalayaal, aan wax idinla qaybsano, sida Suuriya oo kale ee ma dhacayso madaxweyne askari u yeeranayo diyaarad ku qaadanayo. Waxaa ii muuqda sharafka iyo cisigaas iyo wanaagga iyo qadarinta inuu wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed maanta qadiyadda qaato ay fulinayaan. Cid ku xukunta ma jiraan, waa qadiyad Soomaaliyeed. Kan hooyada ilmaha caloosha ku jira iskale, magaca Soomaaliga iskale, kan muxuu ahaa odayga iskale, gabadha iskale, sheekha iskale, caalamka iskale. Cid kasta oo wanaag wadato tasti waxaa lagaga baahan yahay inaad iska soo xaadirso kacdoonka shacabka kitaabka Allah, leegada qaadata bisa kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Kadibna WhatsApp nambarka aan ku siino, waxaa joogto boqolaal boqol dhalinyaro in ka badan oo Ilaahay baan ku dhaartay hadda kule haddaan dhalanay, cuqdadii iyo qabiilkii iyo dulligii Ilaahay waa naga saaray. Waxaa ii muuqdo 6 bilood gudahoodoo 500,000 oo dhalinyaro ah ay dalka Soomaaliya soo afjartay, ilaa madax, ilaa wasiiro, ilaa baarlamaan, ilaa oo isku baryayaan: "Aboowe, adigaa dagaalamay, adaa dhiig daadiyey, adaa iga qiimo badan, adaa dadaalay." Tagooyinka maanta qabiilka iyo dulliga iyo kala qaqaablaanta iyo qurunka lagu qaybsanayo. Waxaa ii muuqata, dhalinyaroy, oo shaki iigu jirin in muddo sanad gudaheed ah qof Soomaaliya oo dhalinyaro shaqala inuusan arkaynin amniga. Haddaas labada lagaala dagaalay waa labo, waa midnimo la-aan iyo amni daro. Labadaana waa la beeray, Xalanaana beertay. Amni daradana argixisada u qaabilsan, midnimo la-aantana maamul goboleedan iyo madaxdan iyo odayaashan wada jaajuusinta u qaabilsan, na kala xidhay guri cille iyo meel xidho oo gaajo, aqal gaajo aan ugu xidhay. Way dhammaaday waqtigaasiito. Hadda la taagan yahay mustaqbalkaadii gacantaadii ku jiraa. Aabbaha iyo hooyadaa kuma hayaan maanta, iyo oday dambeeto anna kuma hayo. Waxaa ku hayo Alla subxaana watacaala. Xarigiisii baad qaadatay oo waxaa tiri Soomaalinima, cadaalad, sinaanshidiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Allah. Sankuleefna anaa ugu sarreeyo. Cidda hoostaada la wada imaanaya iyo lugahaada. Soomaali geesi ahna waa tahay, aragtina leh, vision-na leh. Waxaana kuu diyaariyey buuggan Soomaaliya weli executive 500 years ah oo maxaakiimtii dalka muxuu ahaa lasoo celinayo, qaaliyaashii maxkamadaha matalayaan, dowladdana qaabka loo madax baneynayo, laakiin waqti cayiman iyo gor cayiman ay leedahay, sida systemka ay reer galbeedka dowladooda dibadaha ugu fuufaan ee dadkoodana cadaalad u siiyeen. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo wiilka Soomaaliga tug baa tahay deg buu dhahayaa. Mar walbana waxaa sarreyn doono shacabka hadalkiisa ay raacayaan militariga iyo booliiska, waana lasoo xirayaa. System cajiiba dunida ee qaadan doontaa lagu keenay oo buuggani uu ku xusan yahay. Walaal, waxaa dib isku dhigtaa, waqti ha iska beeldaraynin. 4 sano iyo nin kale ha sugin, mindi mindi ku taag ha sugin. Waxaad sugtaa keliya waa 6 bilood Ilaahayga carshiga fadhiyaan ku dhaaranaya, waa bil Ramadaan, inay 6 bilood Soomaaliya kuusoo gabagaboobayso. Waxaa 36da sane lagaaga dilay waa qadiyadan oo keliya ee aada hirgeliso oo ah Alla oo raaligeliso. Cid ku rabta ma rabta dunida, dalkaadaa loo socdaa, khayraadkaada loo socdaa, adna in lagu flash gareeyaa la rabaa. Maanta waa maalinka dhihi jileed enough to enough, stop, waan joojiyey, waxaan doortay qadiyadayda, cid ku xukunta aysan jirin ee ah walaal aan wax wada qabsano, nacaybka daah, aan wada noolaana ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qofkii dhalinyaro ee codkan dhageystay ama fahmay, aniga tiirka haligeeyo. Haddii 6 bilood qaran Soomaaliya aad ku noqon weydo, waxaad soo xiraysaa 2 sano gudaheedna shanta Soomaaliyeed baad soo xiraysaa oo soo afjaraysaa. Ceelka shidaalka ku yaala Shilaabo Hobyaad ku butaacsanaysaa. Qof Soomaaliya dambe oo gaajaysana lama arkayo. Kaa wax ka dhowna ma jiraan. Waxa aad u baaba'aysana waa ceelkaa la ogyahay inuu Soomaaliya ku dhex yaallo oo Soomaaliya oo nabad ah aysan Etoobiya dhuuqi karin. Dhibaatooyinkuu ka mid yahay khayraadkaada dhibaatada lagugu hayo. Waa kaceynaa, waana kacdoomeynaa. Kacdoon wax ma burburiyo, dalkaaga u dhistaa. Kol haddii lagaala wareegay madaxii, madaxnimadiina lagaala wareegay, 36 sano dowlad laguu dhiso, wallaahi bilaahi tallaahi 6 bilood bay kugu dhisi karaan. Sida hadda aan ku sheegay oo kaleeto, waa kuwan qablayaasha oo dhan heshiiya, afarta shantana xukunta heshiiya, hadda midooba, haddii kale hantidiinaan wada xayiraynaa, idinkana dambiilayaal spoilers intaa besaa ku filan sidii Rwanda iyo. Laakiin lama rabo dowlad, waxaa lala rabaa inay nageeyaan isnaca walaalka aad dhahdo dooni maayo ninkani ee Axmaar ha i xukumo, dooni maayo qofkani Kenyana ha i xukumo. Waxaa halkaana dhigay waa cadaalad darro. Dunida cadaalad darradana waxaa lagu suuliyaa cadaalad. Dulmi baa halkaana dhigay, waxaana lagu seerayaa cadaalad. Cadaaladii ugu sarreysana dunida waan qaadanay Allah subxaana wa tacaala. Soomaalidu ab iyo awow iyo isir dulmi bay kusoo nooleed, wax kale oo xukumi karayo ma jiraan. Kuwan dastuurada ma u shaqeeyo madaxa bannaan ee aan maamul gobolada ah ama dowladda may ku shaqayso, waayo maba yaqaanaba waxa meesha u yaallo. Laakiin waxa aan doonaynaa waxa weeye, waxa ab iyo awow iyo isir Soomaalida ay ka baqdo. Qofku wuxuu cadaaladda ku qanci karaa markuu wuxuu ku kalsoon yahay lagu xukumo. Waxaanu ku kalsoonahay Soomaaliya o dhan haddaan ahna waa kitaabkaas. Adigay maanta kula taallaa. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Labada shanta 32da iyo 35ta, 15 sanana Soomaaliya meel walba waxay noqon doontaa dabaqyo iyo biriijyo isku saaran. Waxayna noqon doontaa Dubayda Asia oo dhan. Adi Carab baad maqli jirtay, waayo waxaanu fadhinaa kanaalka ugu fiican iyo ganacsiga wadada ugu fiican oo billions dollars naga soo gelayso haddii la maarayo. Waxaan u baahannahay oo keliya maanta waa 500 oo wiil oo TikTokyada soo qaadato iyo gabdhood oo soo qaato dhalinta kacdoonka midnimo. DKM baan ahay, cidka xukunta ma jirto. Halganka halkaa ka bilow. Waxaa ku xukumi doono cidda ay u dhiibato dhalinyarada kacdoonka samaysay ee iskugu timid ee shanta Soomaali ah. Cidda ay u dhiibato taasaa noqon doonto. Waxaana naga baabi'iyey waa midnimada. Midnimadiina waa ku sameeyey waa qadiyadda. Qadiyad markaa la timaado waxaa la yidhahdaa qadiyad plus qoom equal qaran. Qaran waxaa lagu helaa marka dadkan way kala jejeedaan, qadiyad loo sameeyo, midoobaan, qaran bay noqonayaan. Qaran hadday noqdaan dowladda iyaga waaye, laakiin dowlad aan qaran loo sameyn dowlad ma noqoto. Waa neef qoorta ka go-an, intuu istaago isku dayayaa inuu socdo, qoorta lagaa jaray, waxaana lagu leeyahay dowlad baa tahay. Waa been. Inta dhacaysaa la sugayaa. Qarankii ka horreeyey ma hayno oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimadana waxaa lagu helaa waa qadiyadda. Qadiyadda waa ku sameeyey qof kastoo Soomaaliya. Waayeel baan ahay, 56, sirdoon qaran oo Soomaaliya soo maray. Dooni maayo kursi, xukun ma doonayo, adiga surka iga jar. Waxaan doonaya oo ii muuqato boqolaal kun oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo calanka buluuga wadato oo iska jirtay tifiyada soo galay, iyagoo iska jaraya calamadii gobolada, iyagoo le waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Islaan. Way ii muuqataa, way dhowdahay. Waxaa ii muuqda dhalinyarada mid mid usoo geli doono TikTokyada oo dhihi doono waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Islaan, qadiyadaydu waa DKM ama KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid. Waxaa ii muuqda calamada nin walbo dhalinyaro ah xariga ka jarayo, gubahayo, ku istaagayo maamul goboleedyada. Waxaa ii muuqda calanka buluuga huwanayo. Waxaa keliya ka maqan inaan ku qoro laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah.
Iskama hadlo, wiilka mucjisadaan ah, si qiiro leh oo wadaninimo ah ayaan kula hadlayaa oy iigu muuqataa hadda aan kula hadlayo. Waxa ay ku xiran tahay halka maalin ay wiilasha fahmi doonaan qadiyadda ay qaadan doonaan, saacadda ay qaataan, ay kacdoonka bilaabaan. Waa hal maalin oo lagu xabadeeyo oo shan iyo afar kaaga dhimato, kaaga dhacwaad. Maalinka labaad oo lagu sii xoojiso in lagu cabsiyo, isku diyo. Maalinka afar, afartaa beri haddaad ka baxdo, way qalqalayaan, way qaxayaan sida quwadda lagu yaqaano kacdoonka, mana istaagayaan. Meeqaa kaaga dhimato dagaaladan oo dhalinyaro ah, argagixiso kaaga dhimato oo argixisadu ay kaa dilaan ama iyagoo argixisa la dilaa? Meeqaa kaaga dhimato ma qabiilada? Meeqaa kaaga dhimato maamul goboleedyo isku kaa diraayo? Meeqaa kaaga dhimato? Boqol kumaan kun baa kaaga dhimato. Waad ku jiri doontaa, laakiin halkaa maalin baa kaa go-aysa dunida oo dhan dhibkeeda. Waa hal maalin ood qadiyadan qaadato una istaagto, aad dhahdaa enough to enough. Halkaa maalin, wallaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, carshiga fadhiye ah, way wada qaxayaan, way tegayaan. Naacaaw qabow alla raali kaa noqday, roob qabow oo Xamar sidaa iyo Soomaaliya ugu da-ayo oo dhiiggiinii qaaday oo kitaabka alla ee asurtaan darteed ah ayaan ku tusayaa. Waxaan ku tusayaa kulligood iyagoo lugaha ku laleefayo, Carab iyo Asia, Yurub, meel walba, reer galbeed oo dhan ayaa ii muuqato. Halkaa maalin ah waxaan doonayaa 500 oo wiil oo soo gasha TikTokyada oo dhahdo xarigga jirto, calanka ku istaagto maamul goboleeda, dhahdo waxaan ahay Soomaali maanta laga bilaabo, sankuleefla anaa ugu sarreeyo. Allaa weyn, ninkii aaminaa awoode. Iskama hadlo, waa bil Ramadaan, waa ii muuqataa. Asalaamu calaykum.